Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqa kale oo ka mid ah barnaamijkeeni Aaya. Aayaddeena maanta waxaan ku qaadan doonaa aayad ku jirta fii suurati Aali Cimraan, aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, qoomkan gaalada ah ama mushrikiinta waxaa ku tiraahdaa in kuntum haddaad, ama waxaa laga yaabaaba inay loola jeedo oo kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto, dad mu'miniin sheeganaya oo muslimiin sheeganaya, laakiin sunnada Nebiga sal ly slam aan raacaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ku tiraahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel oo saa sheegaysaan maxabadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rumaynta aad leedihiin waa rumaysana ee dhab idinka tahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca Nebi Maxamed ah, yuxbibkum Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu dhaafaya. Aayaddan waxay xujo cad ku tahay qof walba oo annaga naga mid ah oo sheegtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Haddaa hadda ku weydiiyo oo ku dhaho, maxaa caddayn kuu ah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay? Calashaan see ku ogaatay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay? In badan oo annaga naga mid waxaa laga yaabaa inaan dhahno, aniga Ilaahay waa caabudaa, inaan jeclahay taasaa caddaynaysa. Yes, waa saxsan tahay. Maxaa kale maxaad u dhigi kartaa calashaan shaygaas iyo shaygaas waxay caddayn ama proof u yihiin inaa Ilaahay subxaana wa tacaala jeclahay? Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu tusayaa mid ka mid a calaamadaha lagu garto qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Waa maxay? Waa raacitaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahaan jecla haddaad tidhaahdid, Nebi Maxamed raacitaankiisa see isku tihiin? Fiiri see nebiga u raacday, jacaylka nebiga u qabtid intuu la egyahay, nebiga ma ku dayataa sunnadiisa iyo hadyigiisa, noolaynta sunnadiisa ma ku dadaashaa? Meelahaas iska fiiri. Haddaa ku wanaagsan tahay, nacam, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa jeceshahay. Ilaahay subxana wa tacaala na jeclaadaan rajaynaynaa. Laakiin taas cagsigeeda hadday dhacdo ka waran? Haddaadan nebiga sunnadiisa raacinin. Fiiri, qof maanta qof markuu jecel yahay maxaan ku garanaa? Qof, laba qof oo isjecel keliya maaha, laakiin qofaa qadarinayso oo weyneynayso oo jacayl qadarin u qabtid, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qofka inuu qofka kaga daydo kale. Tusaale, qofka qof haddaa aad u jeceshahay, waxaa isku dayaysaa oo kaleeta, maaragtay, qaab hadalkiisa oo kale xitaa inaa u hadashid, ama qaabka ruuxaas u labistaa jeceshahay inaa u labisataa jeceshahay, amase shay gaar uu jecel yahay sida cuntadoo kale, in cuntadaas hooyadayaa jecel ama qof hebel oo isku fiican oo aan isjecelnahaa jecel, anigana waa jeclahay. Soo qofkaas wax walba agtiisa ku weynaa, adigana agtaada wuu ku weyn yahay. Walilaahi almathalu alaclaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raacidda sunnadiisa, noolaynta sunnadiisa, ku dhaqanka sunnadiisa, u fiirso, waxay ka turjumaysaa jacaylka ah xabiibkeena u qabno, waxay ka turjumaysaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u qabno. Ilahi subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay aayad kale: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa idinkugu sugan ku dayasho tan ugu wanaagsan. Qof ha ku dayataan maa rabtaan? Nebi Maxamed ku dayda. Qof hadyi wanaagsan keenay ood ku dayataan ma rabtaan? Nebi Maxamed hadyigiisa ku dayda. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilahi subxana wa tacala waa isaga aayad kale nagu dhahay, wax walboo Nebi Maxamed idinkula yimid taasaa ah tan saxda ah, raaca, wax walboo idinka reebana ka reebtooma. Wax walboo Nebiga sal alay slam uu naga reebay waa maxay? Wax walboo Ilaahi subxaana wa tacaala naga reebay waay. Wax walbuu nabiga na farayana waa wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala na farayo. Waayo nabiga wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Wax walbuu nabiga na faraya oo camaal ah oo wanaag ah oo dhaqan ah waxay ahaayeen wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gudbiyey, asaga waxyi ahaan loogu soo gudbiyey ahaayeen, wuxuu asaga iska keen faraya ma ahayn. Soo raacidda shaygaas aan raacayno iyo sunnada nebiga raacidaan raacayno waxay ka turjumaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa raacayno. U fiirso, markaa leedahay nebigaa sal Allahu calayhi wasalam baan raacay iyo dariiqiisiyaa ku taaganahana, iska fiiri sunnada nebiga say isku tihiin, sunnada nebiga say isku tihiin. Nebiga sal alay slam markuu guriga soo galaya dadkiisa wuu salaami jiray. La tacaamulka dadka say isku tihiin, la tacaamulka ehelkaaga say isku tihiin, la tacaamulka caruurta say isku tihiin. Nebiga sal alay slam caruurta aad buu tacaamul wanaagsan uga dhexeeya, maasha Allah.
Dadkeena laakiin in badanoo annaga naga mid waxaa laga yaabaa cunug yar hadduu meel fog naga arko inuu naga cararo. Sababtuu naga cararaya wuxuuna ogyahay ruuxaan nahay, inaan u indha guduudin doono ama inaan ku qaylin doono ama inaan si u gulguuli doono. Laakiin Nabi sal alay wasalam dabeecadiisa taas way ka duwanayd. Ilahi waa isaga dhahay waxaa ku dul sugan tahay calaa khuluqin cadiim, dabeecad iyo dhaqantan ugu wanaagsan oo ugu fiican oo ugu weyn baad ku dul sugan tahay. Dadka see ugu dhimrisaa? Nabiga sal alay slam wuxuu ahaa mid aad u dhimrin badan oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo bulshada inteeda jilicsanba u dhimriya. Ma tahay adiga qof saas ugu dhimriya dadka? Mise khalaas muslimaa tahay, ummadda Nebi Maxamedaa tahay, sunnada nebigaan raaca, afkaa ka sheeganaynaa afka wax walbaba. Laakiin tadbiiqa markii la dhaho iyo ku camalfalka iyo ka muuqashada nolosheena inay ka muuqato, aad baa uga fognaa ku dayashada xabiibkeena. Bal waxaa la dhihi karaa dadka kuwa ugu liitay baa maanta anaga dariiqooda raacnaa, ayagaa ku dayanaa. Timaha saa u xirtaana u xiranaa, dharka saa u xirtaana u xiranaa dumarkeenna, maaragtay cuntada noocay u cunaan aan u cunaa. Bal mararka qaar waxaan gaarnaa annaga sunnadii iyo nabiga sal alay slam iyo dariiqeena iyo maaragta dhaqankeena islaamka inaaba ka faanayna gaarsiisaa mararka qaar. Iska dhaaf inaan ku dayanay, waaba ka faanaynaaba. Markaas waxaan leenahay waxaan noolnahay qarniga cusubaan joognaa, qarniga cusubaan noolnahay, qarniyaan noolnahay. Wa kaana inuu qarniga yahay wax bedelaya wax walba wanaagsanaan hor u haysanay. May, qarni walboo yimaada dhaqan kastood wanaagsan ood haysatay oo diineed ama wanaagsan ee bulsho ahaaneed aad haysatay waxba iskama bedelaan. Inaad sii kordhisaa lagaa rabaa, inaad sii horumarisaa lagaa rabaa, inaad kusii dheganaataa lagaa rabaa. Laakiin waxaa weeye qof laga yaabo inuuna diin haysanin ama ilaahba aaminsanayn, gaalkan ugu liitay dhaqamadiisa inaan annaga maaragta kor u qaadno, maanta weyneyno tii Ilaahay subxaana watacaala iyo xabiibkana ayna farayeenna aan maanta dhulka gelino. Masaa'ibtan bulshadeena ku dhacday bay qayb ka tahay. Cabdullaahi bin Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay raacitaanka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la raaco dariiqiisii iyo sunnadiisii calaamad muujinaysa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, calaamad dhab ah oo muujinaysa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay in kale. Waxaa weeye Nebiga sal alay wasalam ma raacdaa, ma ku dayataa? Hadday taas kuu suurta gasho oo Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyay, falilaahi alxamdu walminna. Haddaad aragtid taas inay meesha ka maqan tahayna, maxabe Ilaahay subxaana watacaala meesha ma taalo. Midna mar walba xasuusno weliga, calaamadda Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jecel yahay ku tusaysa oo ugu weyn waa Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka ma jeceshahay? Qur'aanka ma kugu weyn yahay? Qur'aanka ma daba socotaa? Inaa fahamto ma isku dayeysaa? Macnihiis inaa barato ma isku dayeysaa? Ilaaha ku jecel haddaa saa samaynaysa. Haddaa is aragto Qur'aanka inaad jeceshahayna, waxaa ogaataa inaad Nebi Maxamed jeceshahay. Waayo Qur'aankan yuu kusoo degay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo kalaamka Ilaahi subxaana watacaala jecel waa qof walba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel. Waayo xabiibku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ruuxa risaaladan iyo Qur'aankan Ilaahay kusoo dejiyey ee anaga noo soo gudbiyey. Fiir, haddaad nebiga marka jeclaatid, fiir, Ilaah subxaana watacaala jeclaatay, calaamadda kuu muujinaysa Qur-aanka ahayd. Qur-aankaa jeclaatay, inaa Qur-aanka jeceshahay waxay ka turjumaysaa inaa xabiibka jeceshahay. Xabiibka inaad jeceshahayna waxaa ka turjumaya sunnadiisa inaa raacday. Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa mar walba sunnada nebiga sal alla alay wasalam kuwa nooleeya oo ku dhaqma oo noloshooda caadiga laga garto maalinlaha ah inuu Ilaahi subxaana watacaala naga dhigo. See sunnaha nebiga ku raacaynaa? Baro sunnaha nebiga, baro sunnaha nebiga. Xaggee ku sugan yihiin? Axaadiistay ku sugan yihiin. Saxaabadaa noo soo wariyey, ayagaa noo soo sheegay, culummada islaamkaa noo sii fasiray oo noo sii balbalaariyey oo noo sii bayaamiyey. Maxay naga rabtaa marka annaga? Raadsasho. Ilaa shayga haddaadan macrifo u lahayn ooba aqooninin, ma ku dayan kartid, ma tadbiiqin kartid, ma ku camalfali kartid. Si marka aan u baranno xabiibka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa wanaagsaneyd iyo dariiqiisa, waa inaan axaadiistiisa iyo wixii nalooga soo wariyey ee laga soo guuriyey saxaabadu kasoo wariyeen iyo salafkii saalix ahaa aan raadino oo cilmi ahaan u baranno. Ilahina hana waafajiyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ramadan, Ramadan,